Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lisheykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeenii toddobaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 61aad buu ka bilaabmanaya. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu fi lbadaa'ati bilkhayri liyustana bihi, watarhiibu min albadaa'ati bishari khowfa an yustana bihi. Atargiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray buu baabu yahay. Fi lbadaa'ati, bilaabidii la bilaabayay, bilkhayri, khayrka la bilaabayay, liyustana bihi, si dariiq iyo jid looga yeesho oo loo sunneeyo khayrka iyo wanaagga loo sunneeyo. Waxa uu ruuxu uu jidaynayaa asal ahaan waa shay sharciga yacni asal ku leh, oo marka haddii Ilaahay ku run yahay dariiq wanaagsan uu u jideeyey, kadibna ummaddii ay kaga dayatay. Watarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min albadaa'ati bishari, sharkii in la bilaabo, khowfa an yustana bihi, iyadoo laga cabsanayo sharkaa ruuxaasi uu bilaabay in dariiq iyo jid laga yeesho. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, fii sadri nahaari, maalinka barhtankeeda ayaanu ahayn oo ku sugnayn. Fa jaa-ahu, waxaa yimi nabiga salawaatullahi, cinda rasuulillaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisaanu ku sugnayn. Fa jaa-ahu, waxaa yimi, qowmun, qoom baa yimi, dad baa yimi, qoomkaasoo curaatun qaaqaawan oo mujtaabi nimaari, yacni maryahoodii intay dildilaaciyeen, yacni markaa madaxa ka soo saaray, iyo walcabaa'a, bustayaashoodii intay dhexda ka jeexeen bay sidii khamiiska oo kale markaa u samaysteen, kuwaasoo mutaqalidii asiyuufa, seefahoodii jeenay qaaran ama seefahoodii garwaaxaystay. Caamatuhum, dhammaantood, min Mudara, reer Mudar bay intooda badan ay ahaayeen, bal iska daayay, kulluhum, dhammaantood, min Mudara, qabiilada Mudar la yidhaahdo ayay ka mid ahaayeen. Waa niman ay ka muuqato faaqo iyo baahi ay ka muuqato. Fatamacara, yani waxaa doorsoomo isbedelay, wajhu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wejigii Nebi Maxamed baa isbedelay. Waa limaa ra'aa, wuxuu ku arkay, maa bihim, waxa iyaga ku sugan oo min faaqatin, baahi ah. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa shaqsi aada u naxariis badan. Ilaahayna waatuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kugumaanan dirin ummadda inaad naxariis u tahay mooye, wax kale kugumaanan dirin. Laqad jaa-akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Fadakhala, wuu galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gurigu galay. Suma kharaja, waa soo baxay. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray. Fanaadaa, waa dhawaaqay salaadii. Fa adana, wuu aadaamay. Wa aqaama, wuu aqiimay. Fasallaa, waa tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa adana wa aqaama, wuu aadaamay oo wuu aqiimay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu Bilaal uu faray Bilaal inuu aadaamo u aqiimo, salaadii baa loo aqiimay. Fasallaa, waa tukaday. Salaada uu tukanayana riwaayada Muslim baa caddaynayso. Fasalla duhra, salaadii duhur buu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tukaday. Uma khadaba, intaa ka gadaalna waa khudbeeyo, khudbuu nebigu dadka u akhriyey. Faqaala, wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Aayaadka istiftaaxa ama aayaadka loo yaqaano khudbat lxaaja ayuu furfurtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadow, Rabbigiin ka baqa, macbuudkii idin abuuray ee naf keliya idinka abuuray, ilaa aakhiri al aaya, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaadho, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Rabbi wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala dushiina mid ilaalinaya ayuu ahaaday. Waalaayata alatii, iyo aayadda, fi lxashri, suuratu lxashri dhexdeeda ku sugan, Ilaahay wuxuu leeyahy: ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo, Alle iska jira. Waltandur nafsu, nafi ha fiiriso, maa qadamat, waxay u horumarsatay, liqadin, berito oo qiyaamada ami waxay u horumarsatay ha fiiriso. Wattaquu llaha ina Allaha caliimun khabiir. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay waxaad camal falaysaan Alla og weeye subxaanahu wa tacaala. Tasadaqa rajulu, nin ha sadaqadaysto, yacni min diinaarihi, diinaarkiisa wax ka sadaqadaysto nebigu yidhi, min dirhamihi, dirhamkiisa waxa ka sadaqadaysto, min thawbihi, dharkiisa iyo maradiisa waxa ka sadaqadaysto, maryihiisa, min saaci burihi, burkiisa suuskiisa waxa ka sadaqadaysto, min saaci tamrihi, timirtiisa yacni suuskeeda waxa ka sadaqadaysto. Xataa qaala, ilaa uu yihi nabigu, walow bishiqi tamratin, walow jeex timireedna ha ahaatee, qof waliba waxa uu la baxayo Ilaahay agtiisuu ka helaya, ha sadaqadaysto. Qaala wuxuu yihi, fa jaa rajulu, nin baa yimi, min al ansaari, ansaar ka midaa la yimi, bisuratin, kiishad buu la yimi, yacni kiish buu la yimi, kiishkaasoo kaadad ay yani ku dhowaatay kafuhu, gacantiisi iyo baabacadiisii, tacjisuhu, inay ka caajisto oo ay qaadi kari weyday, tacjisu canhaa, xaggeeda inay ka caajisto, bal qad cajasat, way ka caajistay oo way kari weyday inay qaado kiishkaas sida uu buuxo. Qaala wuxuu yihi, suma tataabaca annaasu, dadkiibaa israacraacay, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, kowmeyni, laba karoor oo min tacaamin wa siyaabin, laba karoor ama laba tuur ama laba buur, yacni markaa oo cunto iyo raashina dadkii soo buuxiyeen ayaan arkay. Nacam. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, wajha rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wejigii Nebi Maxamed oo yatahallalu, iftiimaya, kaannahu mudhaba, iyadoo aada moodo quraarad yani markaa biyo dahab la mariyoo kale aada moodo sida uu nuurayo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi, man sanna, ruuxii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, dariiq wanaagsan ruuxii jideeya, falahu, wuxuu leeyahay, ajruhaa, dariiqaa iyo sunnada uu jideeyay ajarkeedii buu leeyahay, iyo wa ajru man, ruux ajarkiina wuu leeyahay, camila bihaa, sunnadaa ku camal falay, min bacdihi, isaga gadaashii, min kayri an yanqusa, iyadoo aan laga nusqaaminin oo laga dhimayn, min ujuurihim shay, ajaradoodii iyo abaalkoodii iyadoo aan waxba laga dhimayn. Waman sanna, ruuxii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa ruuxii sunneeya, sunnatan sayi'a, yacni dariiq xun ruuxii jideeyoo sunneeya, kaana calayhi, dushiisa waxaanaya, wisruhaa, sunnadaa xun ee uu jideeyay dembigeediiba ahaanaya. Dayib. Wa wisru man, ruux dembigiina wuu ahaanayaa, camila bihaa, sunnadaa xun ee uu jideeyay uu ku camal falay, min kayri an yanqusa, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min awsaarihim, dembiyaashoodii, shay, yani shayna iyadoo aan laga nusqaaminayn. Maxaa yeelay dembiga sidiisaba ruuxu waxa uu jideeyo dembigiis iyo gefkiisiina wuu qaadayaa, yani ciddii kaga dayatay dembiyadoodiina qeyb ka miduu ku yeelanaya, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin, waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslim baa warinaya, wanasaa'iyu wabni Maaja watirmidi, Ibni Maaja iyo Tirmidina way warinayaan, biikhtisaari lqisa, yani qisada iyagoo soo gaabinaya. Wa can Xudayfata bni Alyamaani radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga, fa amsaka alqowmu, yacni qoomkii baa ka joogsaday. Sa'ala rajulu, nin baa wax weydiistay, calaa cahdi rasuulillahi sal alla alay wasalam, waqtigii Nebi Maxamed buu wax weydiistay. Fa amsaka alqowmu, qoomkii baa ka joogsadayoo yacni sidii nebigu rabay inuu waxu siiyo oo baryada markaa ay uga jawaabaan oo markiiba dareen iyo damqasho ruux ay ugu sameeyaan ayuu waayey nebigu. Suma ina rajula, nin baa acdaahu siiyey, fa acda alqowmu, qoomkii markaasay siiyeen. Nin baa u bilaabay oo markaasaa gacantiisa intuu furay, khalqigu kala naxariis badan, qalbigooduna kala raxmad badane, markuu gacanta furay miskiinkii gacanta u fidiyey baa dadkii ku daydeen. Fa acda alqowmu, qowmkiina waa siiyeen. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi, man sanna khayran, Ruuxii khayr jideeya oo fastunna bihi, khayrkaa lagaga daydo, kaana lahu waxaa u ahaanaya ajruhu, ajarkiisiibaa u ahaanaya, wa mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ee dariiqa iyo wanaagga uu sameeyey ku raacay ajaradoodii wax lamida u sugnaaday, hayra yani mutanaqisin, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min ujuurihim, ajaradoodii iyo abaalkoodii, shay-an shayna iyadoo aan laga nusqaaminayn. Waman sanna, ruuxii jideeya, sharan, shar ruuxii jideeya, oo fastunna bihi, yani sharkii uu jideeyey baa la sunaystay oo la jidaystay. Waa fanaan, heesuu aliifay, waxbuu jideeyey, riwaayaduu soo dhigay, dariiqiisii baa lagu dayday. Fastunna bihi, waa la sunaystay. Kaana calayhi, dushiisa waxaa ahaanaya, wisruhu, dembigiisa ahaanaya, wa mithlu awsaari man, dadkii dembiyadoodii wax lamida ayuu yeelanayaa, tabicahu raacay, dadkii raacay dembiyadoodii yani mid lamiduu yeelanayo, gayra mutanaqasin, iyadoo aan laga nusqaaminayn, min awsaarihim, dembiyaashoodii, shay-an shayna iyadoo aan laga nusqaaminayn. Rawaahu Axmed walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa rawaahu Ibnu Maaja min xadiisi Abi Hureyra. Ibnu Maajana xadiiska Abu Hureyra ku wariyey. Ruux marka waxa uu jidaynayo ee mujtamaca islaamiga uu u bandhigayo waa inuu ogaadaa Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa, yacni kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma ku bannaan tahay? Ma lagu jideeyey? Wax Alla ku faray miyaa mise waa wax Alla kaa reebay subxaanahu watacaala? Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga wariyay, ana nabiya sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laysa min nafsin, naf ma ahaanin buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naftaasoo tuqtalu la dilayo dulman, gardarro loo dilayo. Ruux xaq gardarro, xaq darro loo dilayo, dhiiggiisa gardarro loo daadinayaa ma jiro, ilaa kaana cala bni aadami alawal, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadama alawali, ina aadamkii horeeyey dushiisa waxaa ahaanaya, waa Qaabiilkii Haabiilka dilay, min dami kiflun, qeyb iyo nasiib buu ku yeelanayaa, min damihaa, dhiiggeedii, liannahu maxaa yeelay awalu man sanna alqatla, waa ruuxii ugu horreeyey ee dilka jideeyey waaye. Saa darteed ruux kastoo adduunka lagu dilo ayaan daradiisa, ilaa isagaa dadka dilka bara e waxbuu ku yeelanaya, ciyaadan billaah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidi. Wa can Waasilata ibn Alasqaci radia allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man sanna, ruuxii jideeya, sunnatan xasanatan, dariiq wanaagsan ruuxii jideeya, falahu waxaa u sugnaaday ajruhaa, ajarkeedii baa u sugnaaday, dariiqaa wanaagsan ajarkeedii buu leeyahy. Ummadda yani sadaqo in la bixiyo u jideeyey oo bil walba, yani sanad walba waxbuu ka ururiya. Cilmi sharciya in la barto oo ay haddii Ilaahay ku rayo wax isu daraaseeyaan ayuu u jideeyey. Ceelal in la qodo haddii Ilaahay ku ron yahay ayuu u jideeyey. Masaakiin haddii Ilaahay ku ron yahay in la quudiyo u jideeyey. Man sanna sunnatan xasana, dariiq wanaagsan ruuxii jideeya, falahu ajruhaa, ajarkeedii buu leeyahay, maa cumila biha, inta lagu camalfalayo dariiqa u jideeyay, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda, iyo bacda mamaatihi, iyo markuu dhintay kabacdi. Xataa markuu dhinto haddii lagu camal falo dariiqa uu jiday ajar buu ku yeelanay, xataa tutraka, ilaa laga tago sunnadaa laga tago. Waman sanna, ruuxii jideeya, sunnatan sayi'atan, sunna xun, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, ismuhaa, sunnada iyo dariiqa xun ee uu jideeyay dembigeediiba ahaatay, xataa tutraka, ilaa laga tago. Waman maata, ruuxii dhinta, muraabidan, xaal uu waardiye iyo furunjoog u yahay, yani fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa, gaalada iyo muslimiintu meesha ay ku dagaalamayaan, jara calayhi, waxaa u soconaya dushiisa, camalu lmuraabidi, midkii waardiyaha iyo furinjoogga ahaa camalkiisiibaa u soconaya, xataa yubcasa, ilaa lasoo bixiyo, yowma alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinkeeda lasoo saaro. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri biisnaadin laa ba'sa bihi. Dabaraani baa sanad aan yani markaa xumayn ayuu ku warinayaa. Wa can Sahli bni Sacd Asaacidiyi radia allahu canhuma ana nabiya sal allau alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina hada alkhayra, khayrkan, khasaa-inun, khasnaduu leeyahay. Shay walba meel lagu kaydiyuu leeyahay, khayrkuna khasnado iyo meeluu kasoo burqaduu leeyahay.
Walitilka alkhazaa'ini, khasnadahaasna waxaa u sugnaaday. Walitilka alkhazaa'ini mafaatiixun, khasnadahaasna waxaa u sugnaaday furayaal ayaa u sugnaaday buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fatuubaa, laanta janno waxay u sugnaatay licabdin, addoon oo jacalahu Allahu casa wajalla, Ilaahay uu ka yeelay, miftaaxan lilkhayri, khayrka uu furayaal uga yeelay. Jannada waxaa Ilaahay martiqaadkiisa qiimiga badan mutaysanaya ruuxa Ilaahay furayaasha uu khayrka uu furo uga yeelay, oo sababtiisa Ilaahay khayrka uu ku furo, sababtiisa Ilaahay khayrka uu ku badiyo, sababtiisa khayrka Ilaahay uu ku daa'imiyo, kaasoo miqlaaqan qafil u ah lishari, sharka qufil u ah. Waweylun, halaag wuxuu u sugnaaday licabdin, addoonoo jacalahu Allahu, Ilaahay uu ka yeelay, miftaaxan, furo uu uga yeelay, lishari, sharka uga yeelay, miqlaaqan, qafil iyo xidhana uu uga yeelay, lilkhayri, khayrka ayuu qafil uga yeelay, sharkana wuxuu uga yeelay, haddii Ilaahay kuu ronya, fura ayuu uga yeelo, sharka isagaa fura. Ayaan daro iyo nasiib daraa ku dhacday. Kitaabulcilmi waa kitaabkii saddexaad. Altarkiibu filcilmi, boorintii laysku booriyey iyo gubaabadii laysku gubaabiyey cilmiga, iyo wa talabihi, cilmiga dalabkiisii in la dalboo la raadiyo. Maxaa yeelay shay kastoo qiimi badani, yacni waqti iyo juhdi in lagu bixiyo u baahan yahay. Dheef kastoo adduunkan taalnana dhib baa ku xeeran oo dheefta in la raadiyo u baahanta. Wa tacalumihi, iyo cilmiga barashadiisa, iyo wa tacliimihi, baritaanka cilmiga markuu ruuxu barto uu dadka uu sii barayo, iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fii fadli alculamaa'i, culamada fadligooda, iyo walmutacalimiina, iyo dadka cilmiga baranaya qiimaha ay leeyihiin. Can Mucaawiyata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi, ruuxuu Ilaahay uu la doonay, khayran, khayr uu la doonay, yufaqihu, Alle wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinka ayuu fahansiiyaa. Kasmada iyo fahanka diineed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Alla u fura. Ruuxaan Ilaahay khayr aanu la doonina dee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ma fahansiiyo, sida xadiiska mafhuumkiisa laga fahmayo. Qiimaha waxaa ugu filan cilmiga. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Rawaahu lbukhaariyu wamuslim wabnu Maaja. Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maaja warinaya. Warawaahu, waxaa wariyey Aabaraaniyu, yani Dabaraani baa wariyey, fi lkabiiri, wa lafduhu, lafdiga Dabaraani wuxuu ahaa: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: yaa ayuha annaasu inama alcilmu bitacallum. Wardadow, cilmigu waa barasho. Caawa intaad seexato waxyi kugu soo degayaa ma jiro. Sidii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi lagugu waxyoon maayo, laakiin waa inaad waqti ku bixiso dhegaysigiisa iyo akhrintiisa iyo xaadiridiisa goobihii cilmiga, inaad waqti ku bixisaa la doonaya. Yaa ayuha annaasu inama alcilmu bitacallum, dadow cilmigu waa barasho. Waalfiqhu bitafaquh, fiqhiguna waa fahan iyo kasmo diineed, inaad wax fahanto. Ayaddan maxaa looga jeedaa? Xadiiskan maxaa looga jeedaa? Qowlka saxaabigu muxuu odhanayaa? Inaad wax fahantaa loo baahanya. Waman yurid illaahu, Ilaahay ruuxuu la doono, bihi isaga, khayran, khayr ruuxuu la doono, yufaqihu, Alle wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinka ayuu fahansiiyaa. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada uun, min cibaadihi, addoomihiisa xaalay ka mid yihiin, alculamaau, kuwa cilmiga leh ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Cilmiga Ilaahay lagaga cabsadaa waa cilmiga naafica ah. Cilmigu wuxuu nafci yeeshaa ruuxu markuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsanayo. Wax kasta hadduu yaqaano oo cilmigiisa Ilaahay subxaana watacaala aanu kaga cabsan, waxba u tari mayso. Dayib, waata Ilahi leeyahy: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wa fii isnaadihi, sanadkiisa waxaa ku jira raawin, yacni raawin, raawi baa ku jira, lam yusama, aan la magacaabin, laakiin shawaahid kaluu leeyaho, lahu duruqun wa shawaahidun tuqawiih. Saxiixada 342 ku saxiix yeela.
Wa can Xudayfata bni Alyamaani radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, wuxuu muqaarano iyo isbarbardhig nebigu u sameynayaa ruuxii caalim cilmiga kiisii, yani markaa sunnaha ahaa, iyo cibaadada midkeedii sunnaha ah. Fadlulcilmi, cilmiga midkiisii dheeraadka ahaa ee kii waajibka aan ahayn, ayaa khayrun ka khayr badan min fadli lcibaada, cibaadada midkeedii dheeraadka ahaa. Sunnihii salaadaha waxaa ka khayr badan cilmiga barashadiisii iyo dhegeysigiisii iyo siyaadadiisii ayaa ka khayr badan. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fadlulcilmi, cilmiga dheeraadkiisa oo kii waajibka aan ahayn, ayaa khayrun ka khayr badan min fadli lcibaada, cibaadada mideeda dheeraadka ee sunnayaasha ah, cilmiga midkiisa sunnaha ah ayaa ka khayr badan. Wa khayru diinikum, diintiinana waxaa ugu khayr badan alwaracu, xalaal miirashaa ugu khayr badan. Ruuxu inuu xaaraanta uu iska ilaaliyo oo xalaasha quuto ayaa diintiina iyo habdhaqankiina ugu khayr badan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaynu ku jirnaa waqti dhib badan oo nabigu uu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala, min xalaalin aw xaraam. Dadka waxaa soo mari doona oo wakhtiyadooda nololeed ka mid noqon doona waqti aanu ruuxu isweydiinayn xoolahan meesha uu ka keenay ma xalaal baa mise waa xaaraan, waanu isweydiinayn. Ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuxi ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa tastawciba ajalaha, fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalab. Ilaahay ka baqo, risiqu waa maktuub oo wixii Ilaahay kuu qoray marna kama badinaysid, ee qaabka aada risiqa u dalbaysaa qaab xalaala ha noqoto ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhna baraya. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad walbasaaru biisnaadin xasan. Faslun, ee hada faasilun wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man nafasa can mu'minin, ruux mu'mina ruuxii ka fayda, kurbatan, dhibaato oo min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunyada ka mid a, nafasa allaahu, Ilaahay baa ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaato dhibaatooyinka maalinka qiyaame ka mid a ayaa Ilaahay ka faydaa. Dhibta adduunyo iyo dhibta aakhirana waxaa weyn oo dhib badan dhibta aakhira dhib badan. Maxaa yeele dhibta adduunyo way dhammaataa, laakiin dhibta aakhiradu ma dhammaato. Waman satara musliman satarahu Allah, ruux muslima ruuxii astura oo cawradiisa iyo ceebihiisa iyo goldolooladiisa qariya, asagana Ilaahay baa astura. Satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa astura. Soomaalidu ma ogtahay intanay wax ka qabaan, afkay wax ka qabaan. Inuu wax asturo iska daaya, ceebihii isagaaba microphone u qaadanaya. Hebel ma og tahay, heblaaye ma og tahay, waxaasay samaysay, saasaa la yidhi, halkanuu maray, waxaanuu sameeyey. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ruux muslima ruuxii asturay ceebihiisa qariya, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ba astura. Ma doonaysaa Ilaahay ceebahaaga inuu asturo? Dadka muslimkaa ceebahooda ha raacraaci. Man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah. Cawraadka walaalkii ruuxii raacraacoo dabagala, asagana ceebihiisa iyo cawraadkiisaa Ilaahay dabagalaayoo bannaanka keena. Ma Ilaahay baad ka qarsoomi? Caalimu siri wa aqfaa, ceebahaaga iyo galdalooladaadu ogyahay, khalqigaa loo muujinayaa. Marka is ilaali. Waman yasara, ruuxii u fududeeya, calaa mucsirin, ruux caydh ah deyntii lagu lahaa, yasarahu allahu calayhi, Ilaahay baa u fududeeya, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba, daartan hore iyo midda dambeba Ilaahay baa u fududeeya. Wallahu allena subxaanahu watacaala fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay oo ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa intuu ku sugan yahay. Waman salaka, ruuxii qaada, dariiqan dariiq, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbayo, fiihi dariiqa dhexdiisa, cilman cilmi, sahala allahu lahu, Ilaahay baa ugu sahla, bihi ay bi hada dariiqi buu Alle ugu sahlaa, yacni dariiqan dariiq buu Alle ugu sahlaa, ila aljannati, jannadu dariiq Alle uga sahlaa subxaanahu wa tacaala. Wama ijtamaca, ma kulmaan, Marka cilmiga inaad barato oo raadiso oo waqti ku bixiso oo dhegaysato oo sii faafiso oo arday isla muraajacaysaan, wuxuu sabab kugu noqonayaa waddadii iyo jidkii aada jannada ku geli lahayd. Jannada Ilaahayna ma wax ka qiimo badan baa jira? Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun qoom ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan dhexdii, gurigaasoo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida, masaajidadii weeye. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Yatluuna, xaalay akhrinayaan, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu, ay isu daraasaynayaan, beynahum, dhexdooda, ilaa xafathum almalaa'ika, ilaa waxaa hareereysa, waxaa koobta dushooda malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa nasalat calayhim, dushooda waxaa kusoo degta, assakiinatu, xasilooni baa kusoo degta. Qalbigaa loo dejiyaa, iimaankaa loo kobciyaa, yacni waxaa loo siyaadiyaa, iimaankii baa loo siyaadiyaa. Wanasalat calayhim asakiina waqashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis baa daboosha. Wadakarahum Allahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, dadka isaga agtiisa ah, malaa'igta isaga agtiisaabuu ku xusaayo. Alle wuxuu leeyahay: fiiriya addoommadaydii xaaladda ay ku sugan yihiin, say ii xusayaan, cilmiga say u baranayaan, qur-aankii say u xifdinayaan, axaadiistii nebiga say u daraaseynayaan, fiiriya. Waman bata'a bihi, ruuxii uu la gaabiyo, uu la daaho, camaluhu, camalkiisu, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu lama degto. Maxaa yeelay nasab iyo reer hebel baan ahay Ilahay agtiisa waxba ka tari mayso. Fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ilahay agtiisa waxaa kaaga taraysa alla ka cabsi, iimaan, caqiido suuban, camal wanaagsan, cilmiga sharcigu aada barato, xaqoo aad ku dhaqanto, ummadoo aada ugu yeedho ayaa Ilahay agtiisa ka anfacaysa. Rawaahu Muslimu wa Abu Daauuda watirmidi wanasaa-i wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihima. Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiisku Ibnu Maaja keliya ayaa lafdigan werinaya, laakiin fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay asalkiisu. Saa darteed markaa calaa shardihima in la yidhaahdo maaho, dee saxiix Muslim buuba ku sugan yahay. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, nebigu wuxuu yihi: man salaka, ruuxii qaada, dariiqan, dariiq, dariiqaasoo yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku dalbayo, sahala allaahu lahu, Ilaahay baa u sahlo u fududeeya, lahu isaga, dariiqan, dariiq iyo jid buu uga fududeeya oo uga sahlaa, ila aljannati, jannada xaggeeda. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu, waxay dejisaa, ajnixataha, garbaheeda, lidaalibi alcilmi, cilmiga midka dalbaya, ridan, iyadoo raalli ka ah, bimaa yasnacu, wuxuu samaynayo. Wa ina alcaalima, ruuxa caalimkaee ummadda cilmiga baraya, layastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u dalba, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf waxaa u weydiiya, man makhluuq baa dembi dhaaf u weydiiya, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, waman fi lardi, iyo makhluuqa arlada dhexdeeda ahaatay. Khalaa'iqdoo dhan baa Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydiiya, xataa alxiitaanu fi lmaa, xataa malayga badda ku jira, xataa kalluunka badda ku jira. Wa fadlu lcaalimi, ruuxa caalimkaa fadliga uu dheeryahay, cala alcaabidi, midkii caabidka ahaa dushiisa, waa ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, waa dayixu inta uu dheeryahay xidigaha kale inta uu dheeryahay waa dayib. Wa ina alculamaa, culimadu, warasatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhexlay waaye. Wa ina alambiyaaa, ambiyadana, lam yuwarasuu, yacni maanay dhaxal siinin, diinaaran, diinaar, iyo walaa dirhaman, dirham. Dirham iyo diinaar toonna ambiyada lagama dhaxlin. Wa inamaa warasuu, waxay dhaxal siiyeen, alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeenoo ummadda cilmiga sharcigaabay uga tageen. Faman akhadahu, ruuxii qaatay cilmigaas, akhada, wuxuu qaatay, bixadin, nasiib oo waafirin, dhammaystiran, dheef dhammaystiran buu qaatay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah wabnu Xibaana fi saxiixi walbayhaqiyi waqaala Tirmidi.
Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: laa yucrafu, la garan maayo, ilaa min xadiisi Caasim ibni Rajaa ibni Xaywa, walaysa isnaaduhu cindii bimutasil, sanadkiisuna agtayda xadiis xidhiidhsan oo sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay maaha. Wa inamaa yurwa, waxaa la wariyaa, can Caasim ibni Rajaa ibni Xaywa can Daa'uud ibni Jamiilin can Kasiir ibni Qaysin can Abi Darda can inabiy sala allahu aleyh wasalam, wahada asaxu, midkan dambaana yani markaa saxiixa. Qaala Almumliyu raximahu llahu tacaala, qaala Almumli, xaafidka Mundiri wuxuu yidhi: wa min hadihi dariiq, dariiqan isaga ah, rawaahu waxaa wariyay Abu Daa'uud wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walbayhaqiyu fi Shucab, yani Bayhaqi baa isna Shucab, yani ku shucabkiisa ku wariyey, iyo wakayriha, yani kuwa keyrkooda. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Ilawsaaciyi can Kasiir bni Qaysin can Yasiid ibni Samurata canhu wa can Ilawsaaciyi can Cabdisalaam ibni Sulaym can Yasiid ibni Samura can Kasiir ibni Qaysin canhu. Qaala Albukhaariy, wuxuu yihi: wahada asaxu. Wa ruwiya kayru dalika, kaas yani keyrkiina waa la wariyey. Waqad ikhtulifa fi hada alxadiisi, baa la isku khilaafay, ikhtilaafan, iskhilaaf iyo ismaandhaaf oo kasiiran fara badan. Dakartu bacdahu, barhkii waxaan ku sheegay, fii Mukhtasari Sunani, yani Sunani Abi Daauud ayuu soo gaabiyey, yani kitaabkaa Sunani Abi Daauud aan soo gaabiyey baan ku sheegay. Wabasadtuhu, waan faahfaahiyey, fii kayrihi, ay fii kayri sunani, sunanka waxaan ahayna waan ku faahfaahiyey. Wallahu aclam. Xadiisku marka waa saxiix. Wa can Safwaan ibni Casaal Almuraadi raximah llahu radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: ataytu nabiya sal allau alay wasalam, nebigaan u tegey, walxaal huwa nebiguna fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay, muttaki'un, mid jiqilaysan uu yahay, calaa burdin lahu, go uu leeyahay dushiisana ku jiqilaysan, go-aasoo axmara, guduudan. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii ji'tu, anigu waan imi, adlubu alcilma, cilmiga anigoo dalbaya. Dayib. Faqaala nebigu wuxuu yihi: marxaban, soo dhowow, biaalibi alcilmi, cilmiga midka dalbayow soo dhowow buu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ina taaliba alcilmi, cilmiga midka dalbaya, taxufuhu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareereysoo koobta, wa tudiluhu, waxay hadhaysaa, yacni hoos iyo hadh waxay uga dhigtaa, biajnixatihaa, garbaheeda. Suma yarkabu, wuu isdul fuulayaa, bacduhaa, malaa'igta barhkeed, bacdan, barhka kale, xataa yabluqu, ilaa ay gaadhaan, asamaa addunyaa, samadan dhow ilaa ay gaadhaan. Waa min maxabatihim, waa min ajli maxabatihim, jacaylkooda dartii ay jecel yihiin, limaa yatlubu, wuxuu dalbayo cilmiga sharciga ah. Rawaahu Axmed watabaraaniyu baa warinay biisnaadin jayid, wallafdu lahu, lafdigana Axmed baa iskale, wabnu Xibaana fii saxiixihi, lafdigana waxaa iskale Dabaraani baa iskale, Ibnu Xibaan baa fii saxiixi ku warinaya, waalxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa rawaa Ibnu Maaja ayaa wariyey naxwahu, mid la mid a xadiiska, biikhtisaarin, yani isagoo soo gaabinaya. Wayaأtii lafduhu, wuu inoo iman doonaa in sha Allahu tacaala, wuxuu inoogu iman doonaa fi lbaabi athani, yani alxadiisu thani buu inoogu iman doonaa. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga oo la dalbo, la raadiyo, raadco iyo socoto loo galo, waajib bay ku tahay ruux kastoo muslim ah. Dayb, calaa kulli muslimin wa muslima, riwaayad ziyaadada wa muslima iyadu waa daciif. Rawaahu Ibnu Maaja wa gayruh. Marka calaa kulli muslim haddii la yidhaahdo, yani rag iyo dumarba waa soo gelaya. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: sabcun, toddobo, yajri, way soconayaan, lilcabdi, addoonka, ajruhunna, ajarkooda u soconaya, walxaal huwa isaguna fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa uu ku sugan yahay, bacda mowtihi, markii uu dhintay ka bacdihi, qabrigay ugu soconayaan, waa sadaqa jaariya. Man callama cilman, cilmi ruuxii dadka bara, aw karaa nahran, ama webi qoda, webigii buu keli buu kasoo leexiyey, gacan buu kasoo duway haddii Ilaahay ku ronya, ow amase xafara bi'ran, ama ceel buu qoday. Kara waxaa loo jeedaa bimacnaa xafara. Aw qarasa nakhlan, ama timir buu tallaalay, geed yacni markaa bini aadamku midhaha ay ku intifaacaan buu tallaalay, qofkii waddada soo marayo, qofkii musaafiraba waa cunaya.
Ow banaa masjidan, ama masaajid buu dhisay, oo amase warasa musxafan, ama musxaf buu dadka dhexalsiiyo, masaaxif buu waqfay. Aw taraka waladan yastakfiru lah, ama ilmo Ilaahay dembi dhaaf usoo weydiiyuu ka tegay bacda mowtihi, dhimashadiisa ka bacdihi. Marka toddobadaasiba waa u socdaan, qabrigay ugu soconayaan dhimashadiisa ka bacdi. Waa cilmi uu dadka baray, waa webi uu keli uu ka soo jeexay, waa ceel uu qoday, waa geed uu tallaalo ummaddu ay midhihiisii ku intifaacday, waa masjid uu dhisay, waa musxaf uu dadka yani haddii Ilaahay u dhaxlay, haddii uu dhaxal siiyey. Macnaha masaaxif buu waqfay, masaajidadii buu ku waqfay, madaaristii buu ku waqfay, ama wuxuu ka tegay ilmo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydiiya, walad saalixa. Rawaahu lbasaaru wa Abu Nucaymin fi lxilya, waqaala hada xadiisun gariib min xadiisi Qataada tafarada bihi Abu Nucaym can ilcarzamiyi ayuu kala gooni noqday. Warawaahu lbayhaqi. Suma qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Cubaydillaahi Alcarsami waa daciif, kayra anahu laakiinse qad taqadamahu, waxaa inoo soo hormaray maa yashhadu, waxuu markhaati kacaya libacdih, wahumaa yacni hada alxadiis walxadiisu aladii dakarahu qablahu, iyo xadiiskii uu ka horeeyey, laa yukhaalifaani, ma khilaafayaan alxadiis asaxiix, xadiiskii saxiixa ah. Faqad qaala fiihi, wuxuu ku yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa min sadaqatin jaariya. Wa huwa yajmacu, wuxuuna kulminayaa, sadaqa jaariya waxay kulminaysaa maa jaaa bihi, wixii ku yimi xadiiskan oo min asiyaadati, siyaada ah ayay marka kulminaysaa. Qaala alxaafid, wuxuu yihi Cabdilcadiim, waqad rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey, wabnu Khuseyma fii saxiixihi binaxwihi min xadiisi Abi Hurayra. Wayaأtii, wuuna inoo imaanayaa in shaa Allahu tacaala, yacni qariiban min hada alfasli buu noogu imaan doona. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: addunyaa malcuuna, adduunyadu waa nacdalan tahay, malcuunun maa fiiha, waxa gudaheeda ku suganna way nacdalan yihiin, ilaa dikra Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa mooyaane, iyo wamaa waalaahu, iyo wixii la xidhiidha. Kufriga iyo nifaaqa iyo fisqiga iyo gaalnimada adduunyada lagu faafinayo darteed bay adduunyadii malcuuna u tahay. In badanoo ka midana waa malcuuniin, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ma xusayaan. Ilaa dikra Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa mooyaane, iyo wamaa waalaahu, wixii la xidhiidha, iyo wa caaliman, mid ummadda cilmiga baraya, wa mutacaliman, iyo mid yani markaa mutacalima oo cilmigii baranaya mooye. Wa caaliman, mid ummadda cilmiga baraya, iyo wa mutacaliman, mid mutacalima ummadii yani markaa cilmigii baranaya. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maaja walbayhaqi, waqaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiisun xasan. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa xasada ila fi snatayn, kamasho iyo majeerasho iyo jeclaaso la jeclaadaa ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane. Rajulun, ka koowaad, alawalu, midka ugu horeeya waxa weeye waa rajulun, yacni rajulku waa jaryan cala alghaalibi, waa ruux, ruuxaasoo aataahu Allahu maalan, xoolo Ilaahay uu siiyey, oo fasalladahu, Ilaahay uu ku salliday, calaa halakatihi fi lxaqi, xaqa inuu ku halaago, ku bixiyo oo ku baabi'iyo. Wathaani, ka labaadna, rajulun, rajul weeye, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alxikma, xikmo ayuu siiyey, fahan diineed iyo kitaabka iyo sunnada barashadeedii buu siiyey. Fa huwa yaqdii bihaa, yacni xikmadiibuu wax ku xukminayaa, wa yucallimuhaa, wuu barayaa, dadkiibuu barayaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxasadu yutlaqu, waxaa lagu itlaaqa, waxaa lagu tilmaamaa dheh, oo wayuraadu bihi, looga jeedaa, tamanii, ruuxu inuu tamaniyo jeclaysto, zawaala nicmati, nicmadu inay ka suusho, min almaxsuudi, midka la xaasidayo nicmadu inay ka suusho. Tamani iyo xasad baa kala jira. Qibda waxa la yidhahdo ama kamasho ama majeerasho waa inaad tiraa: Ilaahu cilmigaad hebel siisay mid lamida Ilaahu isii, isagana u siyaadi. Ilaahu quruxda aad heblaayo siisay mid lamida isii, iyadana u siyaadi. Xasadka la diidanya waxaa weeye Ilaahu waxaad siisay ka suuli oo aniga isii baa la diidanya.
Wa haadaa kaasina xaraamun, xaaraam weeye. Wayutlaqu, waxaa lagu tilmaamaa oo wayuraadu bihi loola jeedaa alqibdatu, kamasho. Wahuwa kaasina waxa weye waa tamani, in la tamaniyo mithla maa lahu wuxuu leeyahy. Wahada laa ba'sa bihi, kaasna dhib male. Wahuwa almuraadu huna, waana midka halkan looga jeedo. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: ina mathala maa bacasanii allahu bihi, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ila soo saaray sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay la mid tahay oo min alhudaa, hanuuna, iyo walcilmi, cilmi, kamasali kaysin, sidii roob oo kale, roobkaasoo asaaba ardan, dhul asiibay. Dayib, fa kaanat waxaa u sugnaatay minhaa, ardadii waxaa u sugnaatay daa'ifatun, qeyb oo dayibatan, wanaagsan, oo qabilat ilmaa, biyihii aqbashay. Dhulkii waxaa ka mid ah qeyb wanaagsanoo meelo gudgudan loo biyihii intay qabteen xoolihii laga waraabsaday oo beerihii lagu waraabsaday oo dadkii ay cabbeen. Wa ambatat ilkala'a, yani daaqi soo saartay, iyo walcushba alkasiir, yani iyo doog fara badan soo saartay. Wa kaana minhaa, waxaa ka mid ahay arladaas ajaadibu, meelo godano amsakat ilmaaa, biyihii qabtay, oo fa nafaca allahu biha, Ilaahay uu ku anfacay annaasa, dadkiibuu ku anfacay. Tusaalahan wuxuu ka dhigan yahay ruuxa Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigii sharciga alla uu baray ee risaaladii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh alla uu fahansiiyey, kadibna ku camal falay, kadibna ummadda sii gaadhsiiyo, ummaddu cilmigiisi ay ku intifaacday. Fa sharibuu, way cabbeen, minhaa, yacni arladii xaggeedii bay ka cabbeen. Wasaqoo, way waraabsadeen, xoolihii bay waraabsadeen. Wasaracuu, way beerteen. Wa asaaba, waxaa asiibay daa'ifatun ukhraa, qeyb kaloo minhaa arladii ka mid ah, inamaa hiya qiicaanun, waa dhul engegan oo sisiba wey, laa tumsiku maa-an, biyo qaban mayso, walaa tunbitu kala-an, daaqna soo dhalin mayso. Fadaalika kaasina waxa weeye masalu man, ruux sifadii iyo tilmaantii weeye, faquha, diinkii fahmay, fii diin illaahi tacaala, diintii Ilaahay fahmay, oo wanafacahu, Ilaahay uu ku anfacay, maa bacasanii allahu bixi, wixii Ilaahay la soo diray subxaana wa tacaala, oo facalima, yani cilmigiibuu bartay, oo wacallama, dadkiibuu baray, laakiin isagu hoostuu ka maran yahay. Wa masalu man, ruux yani sifadiisa iyo tusaalihiisu waxa weeye, lam yarfac bidalika ra'san, arrintaa aan madaxa kor ugu qaadin. Yani waman midna waxaa weeye sifadiisu oo lam yaqbal, aan aqbalin, huda Allahi, Ilaahi hanuunkiisi buu la mid yahay, alladii kaasoo ursiltu bihi, layla soo diray. Wuxuu la mid yahay ruux hanuunkii layla soo diray aan aqbalin ayuu la mid yahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina mima yalxaqu lmu'min, ruuxa mu'minka waxaa haleelaya oo min camalihi wa xasanaatihi, camalkiisa iyo xasanaadkiisii ka mid ah, bacda mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal, cilman callamahu, cilmi uu dadka baray, wanasharahu, uu faafiyey, iyo wawaladan saalixan, iyo walad saalixoo tarakahu, uu ka tegey, adduunyadiibuu kaga tegay, aw musxafan warasahu, ama musxaf uu dadka dhexalsiiyey, oo markaa haddii Ilaahay kuu rayo qur-aankii in laga akhristo darteed buu u siiyey, ow masjidan banaahu, ama masjid uu dhisay, ow beytan, ama guri, libni sabiili, ruuxa musaafirka uu u dhisay, libni sabiili banaahu, ruuxa musaafirka uu u dhisay, aw nahran, ama webi oo ajraahu uu socodsiiyey, aw sadaqatan, ama sadaqo akhrajahaa min maalihi, xoolihiisii uu ka bixiyey, fii sixatihi, waqtigii uu caafimaadka qabay, iyo waxayaatihi, noloshiisa, talxaquhu, way haleelaysaa, min bacdi mowtihi, dhimashadiisa ka bacdi. Rawaahu Ibnu Maaja warinay biisnaadin xasan, walbayhaqiyu warawaahu Ibnu Khuzayma ayaa warinay fii saxiixihi mislahu, xadiiskaa mid la mida, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: aw nahran, yani karaahu, waana isku macne. Wa qaala wuxuu yacni xafarahu, uu qoday. Walam yadkur, isagu maanu sheegin, almusxafa, qeybta musxafka ku saabsan isagu maanu sheegin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam, ibni aadamku hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisiibaa go-ay, ilaa min halaasin, saddex arrimood mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya u soconaysa oo lixdii aynu soo tilmaanay ay ka mid yihiin, aw cilmin, ama cilmi oo yuntafacu bihi, lagaga intifaacay, Oo waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo baariyo mudiic oo Ilaahay adeecay oo usoo duceeyey. Rawaahu Muslimun wakayruh, Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Wa can Abi Qataada Xaaris bni Ribciy radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: khayru maa yukhalifu arajulu, ninku wuxuu baaqi yeelo waxa ugu khayr badan, min bacdihi, isaga gadaashii oo adduunkii uu kaga tago, ninkii iyo haweenadiiba waa ku jiraan, salaasun, saddex: waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo usoo duceeya, iyo wa sadaqatan tajri, iyo sadaqo soconaysa oo yabluquhu ajruhaa, ajarkeedu uu soo gaadhayo, iyo wa cilmun, cilmi oo yucmalu bihi, lagu camalfalayo, min bacdihi, isaga gadaashi. Waa wax aada iyo aada marka u qiimo badan in lagu dadaalo oo fursadaha laga faa'iideysto. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, arrinka ha loo tartamo. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Wacan Sahli bni Mucaadin ibni Anasin can abiihi Anas ibni Malikin radia allahu canhum ana nabiya sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: man callama cilman, ruuxii cilmi dadka bara, fala wuxuu leeyahay ajru man camila bihi, ruuxii cilmigaa ku camal falay ajarkiisuu leeyahay. Laa yanqusu, ka nusqaami maayo, min ajri alcaamili, ruuxiis yani ku camal falay ajarkiisa, shay-un, shayna ka nusqaami maayo. Rawaahu Ibnu Maaja. Wa sahlun yaأti alkalaamu calayh, yani hadal ku saabsan baa inoo iman doona qeybta dambe rijaasha uu kaga hadlayo marka, laakiin xadiisku waa saxiixun ligayrihi. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cajlaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: dukira lirasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaa loo sheegay majliskii ummadda khayrka uu ku barayay, rajulaani, laba nin baa loo sheegay, axaduhumaa, midkooda, caabidun, uu caabid yahay, waalaakharu, midka kalena, caalimun, uu caalim yahay. Muqaarano iyo isbarbardhig waxaa loo sameeyey nin xagga cibaadada ku fiican laakiin cilmi iyo aqoon diineed aan lahayn, nin xagga cibaadada lagaga wanaagsan yahay laakiin aqoon diineed iyo cilmi leh. Faqaala calayhi afdalu salaati wasalaam, nebigu wuxuu yihi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi, fadliga uu dheeryahay ruuxa caalimka ee caabidka dushiisa uu dheeryahay, ka fadlii calaa adnaakum, waa inta anigu aan dheerahay midkiina idinku hooseeya. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo khalqiga midkii ugu fadli badnaa ah iyo stage intee leeg bay isu jiraan midka ummadda ugu hooseeya. Dayib, caalimka, ruuxa caalimka iyo caabidkuna intaasay isu jiraan. Suma qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: in Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi, Alle iyo malaa'igtiisu iyo samada ehelkeeda iyo arlada ehelkeeduba, xata annamlatu fii juxriha, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, wa xataa alxuut, xataa malayga badda ku jira, la yusalluuna, waxay ku salliyayaan oo u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi alkhayra, yacni macalimka dadka khayrka baraya ayay u ducaynayaan. Khalqiga Ilaahay, Alle iyo malaa'igtiisa oo dhani waa u ducaynayaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Ducada Ilaahay waxa weeye Alle wuu ammaanaya, malaa'igtuna istikfaar iyo dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan, khalqiga kalena Ilaahay bay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiinayaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waa martabad aada iyo aada marka u qiimo badano. Macnaheeda caalimka laguu sheegayaa maaha nin masalo walba iyo koobay oo cilmigii oo dhan soo gebagabeeyey maaha. Waxaa weeye masaa'ilkan ama kitaabkan ama darsigan uu akhrinayo caalim ku yahay, ayadii buu sii faafiyey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wa rawaahu Lbazaar baa warinaya min xadiisi Caaisha mukhtasaran, xadiiska Caaisha oo isagoo lasoo gaabiyey. Mucallimu lkhayri, khayrka midka dadka baraya, yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhaafid u weydiiya, kullu shayin, shay dhammaantii, xata alxiitaanu fi lbaxri, xataa malayga badda ku jira, xataa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu mara bisuuqi lmadiina. Waa qiso cajiib badan oo waqtigii saxaabada dhacday. Abu Hureyra wuxuu soo maray suuqii Madiina Ayuu soo maray. Fa waqafa calayha, markaasuu isdultaagay suuqii, dadkii oo ganacsigii kala rogrogaya, lacagtii, badeecadii, baayic iyo mushtari, wax la kala iibsanayo, isii, ii dhiib, keen lacagta, hoo la leeyahay. Faqaala wuxuu uhi: yaa ahla suuq, war dadkan suuqa ehelkiisiiyow, maa acjasakum, maxaa idinka cajsi badan? Alla dadkani liitee, war liidnaan badanaa dadkani, war maxaa idinka liita? Qaalu wuxuu: wamaa daaka yaa Abaa Hurayra, wamaa daaka yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, kaasi muxuu yahay? Liidnaanta iyo cajsiga aad nagu sheegaysaa maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: daaka miiraasu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam yuqsam, waa kaa dhaxalkii Nebi Maxamed baa la qaybinayaa. Wa antum haahunaa, idinkuna halkanaad suuqanaad ka joogtaano, adduunyo aan qiimo lahayn ayaad marka haysaan. Alaa tadcuuna, yani alaa tadhabuuna, miyaydaan tegaynoo, fata'khuduuna nasiibakum minhu, oo nasiibkiina iyo qeybtiina aydaan ka qaadanayn? War dhaxalkii Nebi Maxamed baa la qaybinayaa, masaajidka lagu qaybinayaaye, miyaydaan tegayn oo nasiibkiina iyo qeybtiina aydaan ka qaadanayn? Qaala wuxuu yihi: wa ayna huwa, xagee baa dhaxalka Nebi Maxamed lagu qaybinaya? Qaala wuxuu yihi: fi lmasjidi. Fakharajuu, way baxeen, yani markaa suraacan, iyagoo degdegayay baxeen. Qof waliba wuxuu siri dhaxalka yaan lagaaga dheerayn, xoolay moodayaan. Waqafa Abuu Hureyra, istaagay, lahum iyaga meeshii buu u istaagay, xataa rajacuu, ilaa ay soo laabteen. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? War maxaad la kulanteen? Xaalkiina bal iiga warrama. Faqaalu: yaa Abaa Hureyra, qad aatayna almasjida, masaajidkii waanu tagno, fadakhalnaa fiihi, waanu galnay, falam nara fiihi shay-an yuqsam, shay la qaybinayo kumaanan arag. Ayaga qalbigooda waxaa ku jira iyo qalbiga Abu Hureyra waxaa ku jira kala duwan. Ayib. Faqaala lahu Abu Hureyra, wuxuu iyagii wuxuu ku yidhi: oo wamaa ra'aytum fi lmasjidi, masaajidka kumaydan arag miyaa axadan, ruuxna kumaydan arag? Qaalu wuxuu: balaa, ra'aynaa qowman, qoom baanu ku aragnay, nacam, yusalluuna, tukanaya, wa qowman, qoomna waanu aragnay, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, wa qowman, qoomna waanu aragnay, yatadaakaruuna alxalaala waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta isxusuusinaya oo ka sheekaynaya waanu aragnay. Faqaala lahum Abu Hureyra, wuxuu ku yihi: wayxakum, war goblamooyin, war hoogooyin, yani markaa war tacabkiinba way ka dhiganta. Fadaaka miiraasu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, kaasi waa dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, ee dhaxalka Nebi Maxamed orda doonta. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsadi biisnaadin xasan. Dhaxalka Nebi Maxamed marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kitaabka qur-aanka meelaha lagu fasirayo, waa axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi meelaha, yani axaadiista nebiga, waa fiqiga iyo fahamkii culimadu ay ka qaateen, waa culuumta sharciga barashadeeda, waa xaqa iyo yani barashadiisa, waa caqiidadoo layska hagaajiyo, waa camalkoo la toosiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu cibaado ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajasaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.